Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan aan idin leeyahay. Caawa waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada iyo aada u xanuun badan oo quseysa waalidka iyo ilmaha, gaar ahaan waalidiinta ayay quseysaa, iyo weliba laba qof oo walaalaha ka mid ah oon la talin rabo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala u qadaro. Adinkana inaad la talisaan la rabo ood maaragtay lasoo talisaan ayaa laidinka doonayaa biidni Illaah. Soo dhawaada. Marka qisadan waxay quseydaa waalidiinta. Waalidow, haddii Ilaahay subxaana watacaala kugu arsaaqo ubad, waxaa ogaataa ubadka inuu isku mid noqonaynin, inuusa baari wada noqonaynin, inuu un cunug kamida falaaga noqonayo ama uu noqonayo cunug caasi ah. Ilaahay subxaana watacaala noogama dhigo, balse waxaad ogaataa shantaas farood Ilaahay ma simin, ilmaha isku mid ma noqonayaan. Qof walba ah Ilaahay si ayuu ugu talagal inuu noqdo. Waxaa jiray waalid Soomaaliyeed oo haysta dhowr caruur ah ama koox caruur haystay. Mid kamida ayaa wuxuu noqday cunug cirka laga soo riday. Aada ayuu u dhib badnaa, ilmaha waa uu dhibay, waalidka waa uu dhibay. Waddan qurba ayaa la joogaa haddana sagaashanka inuu ciddii dhibo, inuu la dagaalo, inuu qof mar dilo ayuu bilaabay. Waalidka aada iyo aad ayuu u dhibsaday. Muddo markuu dhibkii iyo rafaadkii ku haayay oo ciddii ay dhibsadeen oo waalidku aysan inkaarin, laakiin si qalbiyan loo wada dhibsaday, ayuu maalin maalmaha kamid gabar weyn oo guriga u corada la dagaalay, ilmihii o dhan la dagaalay, ilmihii kuwu caayay iyo kuwu la dagaalay ayuu ka dhigay. Asagoo guriga isku qaribaaya oo waxa lagu rabo sameynaya ayay hooyadii u timid. Markaasuu hooyadiina ku daray wixii uu caynayay, wax alla wuxuu rabo ayuu dhahay. Aabbihii oo safar ku maqnaa ama meel ku maqnaa ayaa imaaday. Aabbihii markuu imaaday ayaa loo sheegay oo la yidhi hebel saas iyo saasuu sameeyey. Xaggiisa markuu soo aaday ayuu wuxuu ku yidhi, haddaad faraha aad leedahay i saarto, xabsiyaad ku ureysaa. Aniga waa idilay u dhahay, maanta dhibaata i geysanay, dhakhtaraa lii geynaa, waana lii wareysanaa, xabsi ayaad ku ureysaa ayuu dhahay haddaad isoo aada aniga. Waa cunugaaga oo saas ku dhahay, maxaa ka xanuun badan? Aabbihii wuu iswaalay, inuu dilo ayuu damcay. Hooyada ayaa ka qabatay, waxay tiri iska dhaaf, Ilaah baa soo hanuuninay, hanagu taaban dhibkiisa, rafaadkiisa iyo dhib kale iyo maanta wax aanan u joogin qorta noo gelinin, faraha ka qaad ayay tiri. Adigu way ka sirsirtay. Halkaas kaluu iska fadhiistay. Waa la dukanaa, dukamaa, wax wanaagsana la sameynaa, sameymaa, qur-aana la akhrisanaa, akhrisamaa, qof alla qofku warba ayuu caynayaa. Ayadoo laga yaaban yahay oo qaabka u dhaqmayo laga yaaban yahay, ayay galab galbaha kamida guriga iyadoo la wada joogo ayaa waxaa la dukanaya layidhi casir. Ilmahadin casir bay dukanayay, halkaas iska fadhiya, ma dukanaayo. Hooyadii oo meel agtiisa ku dukanaysa ayuu si kas ah wuxuu ugu talagalay inuu ka nixiyo. Waxbuu dhulka xoog ugu sii daayay, qaab wax ka sii, way naxday. Ayadoo sujuudsan oo dukanaysa ayuu ka nixiyey, aad bay u naxday. Markaasay iyadoo sujuudsan qalbiga ka inkaartay. Subxaana Allah, qalbiga markay ka inkaartay, bal waalid oo la yiri ducadiisa waa la aqbalayaa, habaarkiisana waa la aqbalayaa, oo haddana isagoo Ilaahay hortaagan oo sujuudaya, oo ay tahay xilliga qofka bini-aadanka oo uu dhow yahay Ilaahay, yacni inkaar ay soo ridi intay aadaysaa. Salaadii markay dukatay ee ka baxday ayse weli salaamo naqsan ayaa waxaa la maqlay gaw, dhulka asoo ugu dhacay si siman, madax iyo lugta ham dhulka wada bilaabay. Hooyadii way salaamo naqsata, way soo carartay. Fiir ay istiri oo soo qaba. Markay saa usoo qaba istiri ayaa gabadheeda curadaa saas u qabata hooyadii. Ha taabanita, far ha saarin, ha isku saarin far. Awalna waxaa la dha cunuga dhowr mar ayaa lasoo ribood gareeyey oo lasoo sheegay inuu cunug halkaa dadka marsada uu yahay. Ilaa wadamadan dadka gaalada ilmaha ay uga qaataanba, hadduu cunugu ku dhibo oo dhibka uu ka bato, berri ka maalin inuu ku fidneeyaha ama uu kusoo sheego waa og tahay, ribooda kasoo qori inuu cunug dhib badan yahay, inuu cunug caasi yahay, inuu cunug ku dhiban yahay, waa soo qoraysaa la dhahay. Ilaahi subxaana watacaala indhaxumaasna ma tuso. Gabadhii way ka qabato, hooya isku taaban inay dhahday.
Gaaladii waa la wacay, waa la imaado, waxaa la cunuga adinkaa dishiinaa la dhaha. Waa lala cararay, isbitaalaa la dhigay, waa la baaray, waxaa laga waayay horta hal qof oo far saartaa laga waayay. Ilmihii iyo waalidkii qofba meel ayaa lagu wareystay. Qof walba oo gurigaas kamid a, aabbaha wuu maqnaay, laakiin hooyada iyo ilmaha, qof walba oo gurigaas kamida wuxuu dhahay: "Annaga waa dukanaynay, salaada casar ayaan dukanaynay." Oo isagu idinla dukumeyn miyaa? Maya, isaguna lama dukanaynin, annaga bisaa dukanaynay, isaguna ma dukanaynin. Hooyo markii dhac, hooyo ayuu ka naxshay oo dhulku wax ku dhuftay, kadibna asaga ayaa dhacay. Hooyana waa dukanaysay. Hooyo markii soo noqotay oo ay naxday ee salaadii kasoo baxday oo wixii gaw yiri inuu asaga yaala arkay, way ku soo carartay. Markay taaba rabtana aniga ayaa ka celshay tir gabadhii. Oo maxaa uga celisay? Waxaan uga celiyay, waxaan ogaa beri inaad dhehaysiin adinkaa disheen, oo faraha qofta laga soo maaragtay lagu arki doono. Waxaan diiday inaad dhahdeen adinkaa disheen. Saas awgeedan hooyo qaynuunkiina lama socoto, beri ka maalin waxaa dhihi lahaa adinkaa disheen, qofna ma aysan dilin. Wiilkii isbitaalba isbitaal, isbitaalba isbitaal, isbitaal isbitaal u dhiibay. Sidii qof meyda oo miir kale ayuu yaalaa, ama qof hurdaysa oo kale. Wax kasta oo laga baaray iyo xanuun kasta oo laga baaray waa laga waayay. Sidii qof meedow iskaga yaalaa. Muddo markii la joogay, isbitaaladii lagu rafaaday, ayaa markii dambe isbitaal weyn ayaa layska dhigay, halkaas si loogu haayo, maanta nafta ka dhacdana la ogaado. Hooyadii way og tahay suu u xanuunjiyey iyo wixii Ilaahi subxaana watacaala iyadoo ku sujuuda hortiisa uu ka naxshay, yacni wixii qalbigeeda gala inta way og tahay. Culumee u tagtay, wiilkii iigu duceeyey dhahday, dadaa loo keenay, qur-aan ayaa la saaray, sidii meedkii saas isaga yaalaa. Dadkii waxay ku dhaheen: "Wiilkaaga u duceey, adiga oo keliya unbaa u duceey kartid, u duceey." Saas markay lagu dhahay ee waxay sameysay, gabadheedii curad ayay inta reerkii ilmihii kusoo dhaafatay ayay isbitaalkii oo joogay ay inay la jiifato bilowday, inay halkaas agtiisa ku dukato, inay Ilaahay barido, inay mar walba gacmaha Ilaahay subxaana watacaala u taagato ayay bilowday. Waxaa la dhahaa mar walba oy weeseysato, soo weeseysato, inay dukato ay rabto, biyo inta soo qaado ee sida qof u weyseynayo oo kale ayay u weeseysaa oo biyihii marmarisaa. Gaaladii waxay dhahay: "Maxaa ka wadaa?" Waxay tiri: "Dee Ilaahay baan maaragta ugu dhawaanaaho, asagana salaad ayaan u diyaarinayaa sidii qof tukanaya oo kale. Hadduu miir leeyahay qalbigii inuu ka tukadaa laga yaabaa." Say Ilaahay ugu agbaryeysay oo Ilaahay ugu agbaryeysay oo Ilaahay ugu agbaryeysay, cawada dambe wuxuu sameeyey inuu indhaha kala furo. Ilaa indhaha saas isugu dheganaayeen, indhihii inuu kala furo ayuu bilaabay. Waa lasoo kala cararay, waxaa la dhahaa indhihii uu kala furay. Xaguu fiirshay, ma nuuxsan kara, saasuu indhihii ka siiyey, indhihii saanu ka siiyey. Hooyadiis uu arkay. Hooyadiis markuu arkay, waxbuu ishaaro ah oo maaragtay farta ayuu wax ishaaro ah ayuu ku siiyey. Ishaaradii way garan weysay. Ilmihii walaalihiisa dhanaa isugu imaadeen. Markii inuu farta nuuxahay la arkay, uusan hadli karin, ayaa waxaa loo keenay qalin iyo warqad. Qalinka iyo warqadii wuxuu ku qoray: "Qof xun ayaan ahaa, waxaan doonayaa dhammaantiin iskaga cafisaan." Meeshii oo lagu kor ooyay, habarta iska oysay. Habal iska cafiye ma xuma, intaasoo sano ayuu meesha u yaalaa, uusan dhiman, uusana noolayn. Indhaha marka hooyadiis waxaa la yidhi saaro, wuu iska oynayaa, ilinta balaalalaqay ka leedahay, neefso iyo ooyin hikmidna ma dhahaayo. Waxaa la fahmaa keli inay indhihiis ilima ka socoto, balalalalaq indhaha ka leedahay. Waa intaasoo sano. Hooyadaas waxay tiri laba maadaba waa in loo sheegaa waalidka Soomaaliyeed. Qisadan runaantii waxaan ka dhageystay sheekh Soomaalida ka mid ah oo maasha Allah qisooyinkiis markasta aan dhageysto. Waxay tiri laba maadaba waa in loo sheegaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo loo gudbiyaa. Midda koowaad waxay tahay inay wiilkayga igu soo duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala ii caafiyo, oo wiilkayga la igu soo duceeyo. Ta labaadna waxay tahay inaan ilmaha la habaarin oo ilmaha la inkaarin, oo haddii cunuga ku dhibo dulqaad iyo samar Ilaahay inaad kaashato oo aad Ilaahay bariso oo mar walba aad gacmaha Ilaahay subxaana watacaala u taagato ayaan waxay idin farayaa.
Ma doonaysaa inaad ku dhigato Qur-aanka Kariimka hab online ah adigoo jooga gurigaaga, xafiiskaaga, goobtaada ganacsiga iyo gaar ahaan dunida daafaheeda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa kuugu diyaara Alhuda Qur'aan Center oo kuugu diyaariya walaal Maxamuud Axmed Cilmi. Kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Mar walba waxaan idin farayaa, tiri, inaad samir kaashataan ood Ilaahay u barisaan. Waxaan aad iyo aad uga qoomameeyahay, tiri, oon jeclaan lahaa maalintan qalbigii ka inkaarayay haddaan dhihi lahaa Ilaahu soo hadeey, sida Ilaahay qalbiga yacni habaarkayga u qaaday ayaa ducada Ilaahay u qaadi lahaa. Waa laa shaka, ayay tiri, waayo wuu i xanuunjiyey. Markaasaan hal mar Ilaahay, waxay tiri, anoo hortiis ku sujuudaan iri: "Yaa Rabbi, Ilaah wadaan kuu sheegay." Marka haddaan dhihi lahaa Ilaahu ii hadeey, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii hadeyn lahaayey, suu habaarkay u qaadi ducadeedana wuu u qaadi lahaa. Hooyo walba iyo aabbo walba marka waxaan leeyahay, ilmihiina ha iska habaarina, waxay noqonayaan Allahu aclam, cid og lama arko. Horta ha loo soo duceeyo, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala imtixaanuu tusay, isagana waa imtixaanay, iyadana waa ku imtixaamanta, dhammaan cidda dhan waa ku imtixaanan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ilmuhuna sii baari ha nooga dhigo. Waxay noqonayaan Allahu aclam, balse Ilahay waxsan ayaa laga rajaystaa, Ilaahayna waxsan ayaa laga baryaa. Markay yaryaryihiinna waxaa la isku daya Ilaahay subxaana watacaala in la baro, in wadada tawfiiqda lagu duwo cunuga, xataa haddii marka hore uu ababinta hoose uu ka saxmo oo Ilaahay uunta u yaqaano oo waalidka sida loola dhaqmo u yaqaano oo saxdii qaladka la yaqaano, xataa hadduu shaydaan duufso inuu soo noqday u badanta. Ilaahay noo soo celsho, Ilaahay subxaana watacaala nagama hadleeyo. Halkaasay horta qisada ku eg tahay. Wiil asxaabta ka mid ah oo telefoon iisoo diray ama cod iisoo duubay ayaa wuxuu ila wadaagay arrin uu ku sugan yahay hadda oo aada u wanaagsan. Waa wiil dhalinyaro ah. Dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay kudeesho wanaagsan ha idiin noqoto. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa jiray wiil salaada markii la adimo, adinka iyo aqinka labadaba ay dusheyda ku dhammaadaan, anigoo jiifa oo in la adima maqlaaya oo in la aqimaya maqlaya ayaana salaada u kici jirin, ayuu dhahay. Salaada subax, specially salaada subax markii laga baxo kadib aan iska dukan jiray, buu dhahay. Waxaan iska daawo jiray TikTok iyo meelaha wax laga fiirsado, waxyaabo aan fiicnayn ayaan iska daawo jiray, ayaan isku moodmoodi jiray, buuri. Salaada mar alle markaan rabana waan iska duka jiray. Markii dambe waxaa dhacday, buu yiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala mar qura dhaqankaygii uu rogay, dhaqankaygii inuu Ilaahay mar qura uu rogay. Waxaan arkay, buu yiri, anigoo salaadii u cararaaya. Salaada subax 10 saac, 10 saac ee bar aan masaajidka tagaahu dha. Waa salaada subax, waa salaada iigu jaaniska fiican, ayuu dhahay. 10 saac iyo bar aan masaajidka tagaahu dhahay. Jus Qur-aan horaan u akhristaa. Subaxan salaada subax ka daaho oo hurdada intaan ku daaho, ilaa gurigeenaan jooga, ilmahoo la kicina aan ku kaco oo salaada iga dib dhacdo, waan shalay oo waan qoomamoodaa, ayuu yiri. 10 saac markaa masaajidka taga, intaan laba ragac iska dukado, Ilaahay baryo, istikfaarta akhristo, jus Qur-aan akhristo, kaaliska arag sidaan ahay. Waxaan arkay anigoo istikfaartii akhrinaya, anigoo adkaarta akhrisanaya, anigoo salaadii ku dadaalaya, anigoo xilli walba cabsanaya, anigoo mar walba yacni ku riyoonaya waxyaabo aan fiicnayn iyo dhibaato iyo wax ku riyoonaya, anigoo markasta lileey waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, geeri uun, geeri uun 90-ka ka baqaaya. Waxaan arkay, yuu yidhi, anigoo subxaan Allah suuqa haddaan aado maanta niyadeeda geeri ay ku taagan tahay. Marka wuxuu yidhi, maxay tahay, uu yidhi, cabsidaas iyo waxaas aan arkaayo? Mar waa isdhaha yiri, towfiiq waa Ilaahay towfiiqda ku waafajiyey oo wax fiican ayaan dareemayaa, oo waxaan isleeyahay adigoo dikriga Ilaahay akrinaya waa inaad iska dhimataa walba, haddaa waaba dhimanaysaaye, adoo dikriga Ilaahay akrinaya, adoo istikfaarsanaya, adoo saliga akrinaya iska dhimo ayaan isleeyahay, ayuu yiri. 90-ka dhimasho, dhimasho, dhimasho ayaa, wuxuu yiri, dhega iga yaryeereysa, cabsi ayaan dareemayaa. Haddana adkaartii waan akhriyaa, saliga nebigaan akhriyaa, Qur-aanka jus maalintii, wuxuu yiri, Ilaahay subxana wataala waafajiye waan akhriyaa. Salaadahana, wuxuu yiri, marmar dhifa dhifa maahane masaajidkaan ku dukadaa, siiba salaada subax waa salaada iigu jaaniska fiican, ayuu dhahay. Marka waxaad ii sheegtaa, uu yiri, oo wax iiga sheegtaa haddaad garanayso cabsidaas waxa ay tahay aan ka cabsanayo ama aan ka walwalaayo, riyooyinkaas iyo waxyaaba in ay fasirto. Ana waa usha waxaan riya ma fasiro, Riyana qof walba ma fasiri karo. Marka subxaan Allah, wiilkaas anuu waxaan u arkay inuu Ilaahay subxaana watacaala abjirta waafajiyey, inuu Ilaahay cabsihiis kusoo duway, inuu Ilaahay qafladii oo ku jiray kasoo bixiyey ayaan arkaa. Waa wiilka wuxuu dhahay habeenkanka seexanayo saligan akhrinayaa oo adkaar baan akhrinayaa, oo wuxuu yiri waxaan akhrisanayaa labada aayadood suurata Baqar u dambeyda iyo aayad kursiga ayaan akhrisanayaa. Waxaan isleeyahay waa intaasoo adigoo jiifo ah dhimataahe ashahaado. Waan ashahaadanayaa huu dhahay, anoo ashahaatay baan seexanayaa, si haddii aan dhinto yacni qof ashahaatay aan usii ahaado. Cabsi aada u fara badan oo xilli walba geeri ah, walaa horta way xanuun badan tahay marka xilli walba geeri geeri dusha kaa saaran tahay, yacni qof asaga dhan fadhiima tihid. Waan u sheego, waxaan iri culummada joogta meelaha agtaada magaalada Muqdisho joogaaye weydii oo u sheeg inay shaydaan tahay ayaa macquul ah. Shaydaankan sidiisa bannaan qofka markuu arkay inuu wadada mustaqiimka ku dhacay oo uu ku toosa, markuu arko yaa meelaha wuxuu kasoo galaa cibaadada, dahaarada ayuu kasoo galaa, waswaasuu ku furaa, inuu qofka dhan qalqal geliyo ayuu ku furayaa. Hadda kahor dhowr qisoon dhageystay oo dad waswaaska noocaasa qabay, oo dad dhimashadaas iyo waxaa 90-ka ka cabsanaya ka sheeganaya. Waxaa lagu dhahay shaydaan ayaa nii buufinaya oo xilli walba qalqal iyo dhibaato kugu ridaya. Marka wiilkaasayto, maasha Allah, wixii aad dhaantaan oo maaragta aad ka roontihiin oo ku waaninaysaan isagana usoo qora commentiga, uu akhrisana, asxaabtuu kamid yahay. Laakiinse waxaan u arkaanay inuu yahay wiil Ilaahay jecel yahay, wiiluu Ilaahay towfiiqda waafajiyey, wiiluu Ilaahay qafladii iyo salaad la-aantii dhib kasoo baxshay. Alxamdulilah, waa nin dhalinyaro ah oo aan weyneyn, haddana maasha Allah istikfaar akhrisanayo, saliga Nebiga akhrisanayo, oo Qur-aanka akhrisanayo, oo 10 saaco habeennimo xaadiraya masaajidka. Ilaahay subxaana watacaala dhalinyarada kalena qudwo kuwo ka dhigto oo ku daydan Allah ka dhigo. Dhalinyaro badana qafla ku jirto oo dhibaato ku jirto. Wiilka qisiis meeshaas ku eg tahay. Waxaa jirto gabar kale oo iisoo qorta iyaduna comment dheer xagga WhatsAppka iiga soo qorta, soo saari doonaa. Waxay igu tiri: "Abaa, waa xanuunsanayaa, xanuun ayaa ahay muddo dhowr sano ah, jirkayga marba meel meelba mar ayaa xanuunaysa. 21 jir ayaan ahay, weli leema guursanin, laakiin waxaan la niya jabsanahay xanuun. Jirkayga meel kasta way xanuunaysaa, qeybahan hoose, wareega mindhicirka, dhabarka, meel walba way xanuunaysaa. Qur-aanka markaan akhris dhaho maantii beri aan akhriyo ma wadi karo, mana akhrin karo, waan ka caajisayaa. Ee maxaa igula talinaysaa?" Dhammaan gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah oo dhan oo ka sheeganaya markay qur-aanka bilaabaan caajiska iyo xanuunka iyo dhibaatada, wallahi horta Ilaahay subxaana watacaala hana caafiyo. Xanuunada way iska jiraan, dadka dhanna saasay u sheeganayaan, laakiin uun waxa Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay oo aan ku caafimaadayno oo mar walba nafsadeena ay ku raaxaysanayso oo ay ku jirto, yacni nolosheenna quruxdeeda ay ku jirto, waa inaan qur-aanka sa saarnaa, waa inaan qur-aanka afka ku haynaa, waa inaan adkaarta laasimana oon adkaarta akhrinaa, waa inaan xilli walba tira: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, astaqfir Allah wa atuubu ilayh." Salliga Nebigana aada akhriso yaa ood ku dadaasho. Suuratulbaqara haddaadan aqoon waa inaad shidataa, haddaad taqaanana waa inaad akhrisataa. Waxaa arka dadku dhahaya 40 minute, 30 minute dan ku akhrin karo suuratulbaqara dhameyn karaa, haddana aan akhrisanaynin. Maasha Allah, dadka Ilaahay wax uma simin, shantaas furo sida kale dad kale yihiin. Dada ayagoo qur-aanka yaqaana aan akhrisanaynin, dadna iyagoo aqoonin bay raadinaya say ku baran lahaayeen. Abaayo, Allaha ku caafiyo, caafimaad taama oo dhiiggii dhimir gala Allaha ku siiyo, caafimaad aan xanuun aan macnaha caafimaad aan xanuun ka tegin Ilaahay ha ku siiyo. Qur-aanka isku aqri, shido, xilli walba dhegeyso, weysada dhowro, weysadu waa xijaab, qur-aankana xilli walba akhriso, istikfaarta badi, xowqalada badi, saliga Nebiga badi. Insha Allah waxaad dareemi doontaa farxad iyo deganaan, iyo waxaad dareemi doontaa maarkino habinimo ayaa dareemi doontaa. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku garab galo, hana maaragtay ku caafiyo. Qofka markuu caafimaad qabo ama cibaadaystaa ama wuxuu rabo uu qabsadaa, laakiin haddaa caafimaad darra ku hayso maxaaba qabsan kartaa? 21 jir waa gabadh dhalinyaro ah, weli xataa liima guursan ayay dhahday. Marka waana xanuunsanayaa, xanuunkaas ayaan dareemayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo, adinkana usoo duceeyo inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo oo dhiigii dhimirka gala, oo yacni waxay jeceshahay iyo muraadka ay leedahay inuu Ilaahay gacanta ka saaro oon macsi lahayn. Walaalahayga dhamaan waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan qisooyinka ha laga faa'iidaysto.
Dhalinyaradaas codadkooda soo duubeysa oo wanaagga rabtana ha loo duceeyo. Wiilkaas waxaan ka iloobay oo dhahay muddo hal sano ah shaqa ma shaqeyno, gurigaan iska joogaa, waxaan barta nin wax barta ayaan ahay. Haddana wuxuu dhahay shaqa la-aanta ihays Ilaahay amarkiisa kama welwelayo, waxaana nin faraj sugaaya, maadaama aan adkaarta akrinaayo, maadaama aan salaad subax xaadiraayo, maadaama aan sariir nabiga akrinaayo, murug iyo welwel iyo midna ima heeso. Waxaanu ekahay ama waxaan ahay qof faraj soo socda sugaya. Maasha Allah, saas ayaa la rabaa. Kalsooni markaad ku qabto adkaartaad akhrinayso, rajo markaad leedahay ood Ilaahay subxaana watacaala rajo ka sugayso, yaa ka qurux badan? Ya qof bini aadan ah oo lacag haysto wax isku tiyan inta wacad oo ku dhaho hebel arrimahaaga waa kuu fududeyna, waqti hebel isug, waa sugaysaa. Laakiin yaa ka wanaagsan Allah subxaana watacaala oo agtiisa wax cariiri aysan ku ahayn? Haddaa rajo ka sugto oo dikrigiisii iyo maaragtay kaashato. Waxaan kaloo yaqiinsanahay ou dhahay qofka salaad subax kusoo dukada, jameecada kusoo dukada, inuu dimatillaah ku jiro, inuu Ilaahay dimadiisa ku jirna waa rumaysanahay oo qalbigaan ku dhisanayaa uu dhahay. Maasha Allah. Marka walaalahayga dhammaan dhalinyaradaas yararka, wallaahi bilah, waa dhalinyaro yaryara waaye oo haddana maasha Allah markay culeys iyo dhibaato dareemeen ayay dikri Ilaahay u carareen oy kaashanayaan. Dad badanna waxaan kala nahay, war dikri Ilaahay akhrista oo salaada Ilaahay laazima oo gacmaha Ilaahay u taagta, da Ilaahay baan ii furaaye. Marka kudayasho ayay mudiyin, ha lagu daydo. Walaalahayga hana loo soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala farajka ay sugayaan ay rabaan inuu Ilaahay siiyo. Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada gurdoonka, gabdho iyo wiilalba, inuu Ilaahay ku arsaaqo aswaaj xalaal ah oo waasac ah oo wanaagsan oo baarayaal inuu Ilaahay ku arsaaqo, inuus Ilaahay ku dhibin, inuu qof walba sakan iyo meel uu dego oo wanaagsan Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay aan uga barin, aan u duceyno insha Allah. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ilmaha loo duceeyo, yaa la habaarin, yaa la dhibsanin. Hadduu ku dhibo Ilaahay ku har oo waxaa tiraa lacala Allaahu khayr, maalin maalmaha kamida ayuu Ilaahay subxaana watacaala isu hanuunin doonaa. Ducadaa ka daalin, xilli walba bari, sujuudda Ilaahay ku bari. Cunugaaga makaa tegi isagoo weyn caasim kugu noqday, isagoo yar makugu caasiyoobay, makaa sii jeestay, ma soo jeedin kari weysay, waxaa u sheegtay ma qaadan waaye, waxaadan rabin makaa raacay? Ilaahay bari, Ilaahay baa kuu keenaya adigoon habaarin, adigoon wax kale maaragta u rajaynin. Waxaa tiraahdaa Ilaah iisoo hadeey, Ilaah iisoo hadeey, si Ilahay ilmaha noogu toosiyo. Waxaad leeyahay meel baa jirta habeenimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.